Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa xadhiga waxa uu ka jaray afar fasal iyo hal xafiis oo dayactir lagu sameeyey dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim ee magaalada Hargeysa. Dhismayaasha fasaladaasi oo ay dayactireen ururka samafalka ee la yidhaahdo Biyodhacay Group waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Qaliinle, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid a komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha ururka khayriga ah ee Biyodhacay Group Maxamed Xuseen Xasan iyo xubno ka mida ururkaasi, maamulka, macalimiinta, marti iyo xubno ka mida ardayda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa waxa uu xusay siyaasadda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee ku jahaysan dhiirigelinta cid kasta oo gacan horumarineed ka geysanaysa horumarinta waxbarashada iyo goobaha aqooneed. Waxaana uu soo dhoweeyey ururada samafalka ah ee isku xilqaamay in ay wax taraan iskuulladii ay wax ku barteen.
Manfaca qaarkii lama cuno oo mowdka kuu sidee, magaabada hashaadaa kaaga roon maydhanaan kale eh. Kabashada yare caanaha in yar hal hal adigu aad leedahay oo in yar aad ka maashay baa kaaga faa'iido badan caano geel kaloonad lahayn laga soo lisay oo fara badan. Markaa imika intanay inoo qabteen qoladan biyo dhacay ka baxday waa magaabadii hasheenna oo way inooga fiicantahay waxyaabo ay hay'ado iyo cid kale inoo dhistay. Af Soomaaligeena maxaa waxaa ku jira? Biyo sacabadaadaa lagaga dhergaa, sacabo qof kale kaga dhergi maysid iyo gacan qof kale. Marka waxaan rajaynayaa inaynagu wax qabsanno. Wasaaradda waxbarashaduna iskuul kastoo Somaliland ku yaallo wax qabsanaya waxay ugu ballan qaadaysaa in ay la qabato. Waxaan leeyahay Biyo Dhacay Group, jasaakallahum khayr. Carruurtana waxbaa u tarteen, waxbarashadii guud ee Somalilandna waxbaa u tarteen. Cid walbana waxaan ku dhiirigelinaa, wasiirkii iga horreeyay baa bilaabae, waxaynu ku dhiirigelinaynaa booqa iskuulkaadii inaynu xusuusino mar labaad, aynu nidhaahno qof walba iskuulkii aad ka soo baxday wax ku biiri.
Guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Qaliinle, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu jeeday hadal dhiirigelin ah oo tusaale iyo dardaaran bay isugu jiray. Waxaana uu tilmaamay in ururkani guda iyo dibadba meel ay joogaanba ay qabteen hawl wanaagsan. Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi oo ka mida komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxay sheegtay in waxqabadkoodani uu yahay mid kooban oo xus iyo xasuusa halkii ay wax ku soo barteen, loona baahan yahay in cid kasta oo wax ku soo baratay ay door shariif ah ay ka soo qaataan horumarinta dugsigaasi Sheekh Cali Ibraahim.
Waanu xusnay, waa xusitaan, waa xasuus aanu xasuusanay iskuulkii aanu ka baxnay, balin anaan sidaa ku ilaawin ee aanu wax ka geysano. Dal iyo dibadba ardaydii joogtay waxaanu samaysanay group, sidaa uu sheegay guddoomiyahayagu, bal in intii markaa is heli karaysa ay wuxuun ka geysato. Waxaanu kale oo ugu baaqaynaa ardayda kale ee ka baxday Biyo Dhacay, waa arday uun, ama ha la yaraado ama ha la weynaado, ardaydii ka baxday dhammaan, kuwii sanadkii ugu dambeeyey ka baxay iyo kuwii ugu horreeyey iskuulka lagu furayba, oo maanta madax badan ay ka mid yihiin, waxaan leenahay iskuulkii dib ha loo soo eego, dhismihiisa aynu ka qayb qaadanno.
Guddoomiyaha ururka Biyodhacay Group Maxamed Xuseen Xasan ayaa waxa uu isagu ka hadlay ujeedooyinkii loo abuuray ururkani khayriga. Guddoomiyuhu waxa uu xusay muddadii ururkani uu jiray wixii u qabsoomay iyo waxa u qorshaysan.
Cid kasta oo gacan ka geysatay arrin hadday tahay, adduun hadday tahay, agsoosis hadday tahay iyo dhiirigelin hadday tahayba, dhammaanba inta aan kor ku soo sheegay mahadnaq ballaadhan baan u jeedinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa halka ay ka soo saareen inuu wax ka khayr badan ugu bedelo, awlaaddana inuu Allah u barakeeyo, arsaaqdana inuu Ilaahay u ballaadhiyo, caafimaadkana Allah u siyaadiyo. Waxaanan leeyahay walaalaha Biyo Dhacay kuma koobno oo keliya inta hawshan maanta gacanta ku haysa, hadday qurba joog yihiin iyo hadday qulquljoog yihiin, waxaa laga rabaa waa sadaqa tujaariya, waa arrin taariikhiya inay tallaabo laxaad leh ama gacan ka geystaan baa laga doonaya. Waxaan deganahay Boorama, waxaan ahay ardaydii ka baxday iskuulkan. Keliya waxaan u imaadaa gruubka Aniga iyo saaxiibada aan aasaasnay oo tiro kooban ku aasaasmay, maantana aad u ballaadhan, inuu taabo galo, inuu wax muuqda qabto, in bulshada kale ee Somalilandna ay ku daydaan.
Maamulka iskuulka, xubno ka mida ururka Biyo Dhacay iyo waalid ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Ugu dambayntiina xubno ka socday ardayda dugsigaasi hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim ayaa shahaado sharafyo waxay guddoonsiiyeen guddoomiyaha ururkaasi Biyo Dhacay, maamulka iskuulka iyo Fadxiye Axmed oo waalidiinta ka mid a. Wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxa uu kormeer ku maray xarunta barbaarinta caruurta ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim iyo qaar ka mid ah kalaasyada ardayda ee dugsigaasi.